Waxaa caawa xaflad ballaaran ku qabtay galbeedka London community-ga ama jaaliyadda la yidhaahdo Daadihiye Organisation Development oo u dabaaldegayay sanad guuradiisii 20aad ee kasoo wareegtay tan iyo intii la asaasay. Xisi ururkaas ayaa wuxuu ka shaqeeyaa galbeedka London, waxaana uu caawiyaa dadka Soomaaliyeed oo uu ka caawiyo waxyaaba kala duwan, sida luqadaha dadka ay ku adag yihiin, sida dadka guryaha si ay dhibaatooyin ka haystaan, lacagaha caawimada la siiyo dhibaatooyin ka haystaan, iyo weliba dhinaca immigrationka ama sharci doonka. Ururkaas oo jiray muddo ka badan 20 sannadood ay guddoomiyana u tahay Dahabo Xaaji Ciise oo iyadu muddo dheer ka shaqeynaysa ururkaas, ayaa waxa uu ku guulaystay inuu arrimo badan dadka Soomaaliyeed ee ku dheer galbeedka London iyo weliba magaalo kale meelo badan oo ka mid ah uu qabto. Sidaa darteed caawa ayaa halkan xaflad ballaaran ay ku sameeyeen oo dad fara badan oo soo buux dhaafiyey oo isugu jiray haween iyo dumar iyo caruur iyo waxgarad kale iyo weliba xildhibaanka laga soo doorto xaafadda galbeedka London ay degan yihiin oo Pat Mason oo isaguna ka soo qayb galay ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey oo sheegay inay uu wax la qaban doono wixii uu qaban karo dadka Soomaaliyeed, iyaguna ay ugu ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan haddii Alla ka dhigo doorashooyinka soo socda ee sanadkan.
Happy 20th birthday. This is your 20th birthday. You're no longer teenagers. You have to grow up now.
Waxaan ballan qaadaynaa 20 sanaan jirsanay markaan 20 gaarnay inaan dadka intaa ka badan aan qaadno.
Waxaan idiin sheegi doonaa projectska oo Daadihiye uu sameeyo oo sanadihii hore lasoo sanadkii hore lasoo dhaafay 2012, 2013 sanad iyo inuu futureka sii socon doono.
Waxaan idinkaga faa'iideyn karaa gaas raqiis ah. Hadda gaaska electricity waxaa bixinaysiin iyo waxa kambaniga aan hadda idin tusi doono idin siinaayo, waxaa idinka tusayaa systemka. Haddaa Friday imaan kartiin communityga, waxaa arkaysiin how much you can save.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan. Waxaan rabaa marka hore Daadihii waa u mahad celinayaa. 20 sano ayuu gaaray, waa uu qaangaar markaan.
Waxaan ka mid ah anuu odayaalka xaafadda wax ka degan oo macnaha communityga ku xiran.
Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin inaad noo imaadeen. Maxaa la dhahaa, Daadiyana waa ogtihiin hadde dad badanoo waddankan wax uga qabtay, dad badanoo wax u sameeyey, hooyooyin badanaa ku guulaystay oo wax looga qabtay halkan. Haddii ay noqon lahayd women groupka, hadday noqon lahayd gabdhaha imaado women groupka harqaanka ay maclimadeena Xaliima ay ka mid tahay. Marka maxaa la dhahaa, Daadihii irideedana waa furan yahay. Qof kastoo maaragtay Soomaali ah meeshaan annaga ma naqaano yaa waay yaa waay, dad qof kasta waa walaalkeen, waana soo dhaweynaa. Waa mahadsantihiin.
Haweenka dhan oo Soomaaliyeed dadka ugu horeeya ee 20-ka sano caawinayay waa communitiga Daadihiye.
Ururkaas waa urur dadka wuxuu qabtaa ereyadaa degan iyo wixii ku xidhanba.
Waxaa sanad guuradaani waxaa weye sanad guuradii 20aad ee ururka Daadihiye, ururka horumarinta Soomaaliyeed ama Somali Development Organization la yiraahdo. Ururkaas waxaa la aasaasay 1993dii, ilaa haddana wuxuu qabanayaa ummad Soomaaliyeed. Wuxuu qabtay dad ka badan 20,000 oo qof ayuu wuxuu qabtay siyaabo kala duwan, ama guryaha loo raadiyo, ama sharci ha loo raadiyo, ama maaragtay lacag ha loo raadiyo, ama ha la dejiyo wadankan, waxyaabo kala duwan, ama ilmahooda waxbarashaha loogu raadiyo, ama hooyooyinka naftigooda waxbarashaha loo raadiyo. Waxaan sameynaa mashaariic kala duwan sida asxaabtii horeba ay u sheegeen, sida mashruuca koowaad oo ah ururkayagu inuu maalin kasta furan yahay. Waxaan waxu qabanaa dadka inaan foomka u buuxino, meelahay rabaan inaan u wacno, dadka gaaska iyo korontada iyo lagu leeyahay inaan maaragtay oo deynta ku badantahay deynta ka baabi'ino, kuwii maaragtay ay yartahay inaan sidai u bixin lahaayeen kala shaqeyno, in aan qofkii waxbarasho raba aan u raadino oo ESOL-ka hadday rabaan si ay iyagu isugu filnaadaan, in aan maaragtay ka caawino volunteer inaan sameyno oo dhalinyarada ama dadka raba inay xirfad helaan inaan tababaro siino, kuwaasoo maxay ahayd xafiiska Daadihiye kii raba uu ka shaqeynayo si uu u ogaado waxa aan qabano, berrina ugu shaqaysto. Waxaan leenahay supplementary school, ilmaha yararka laga caawimo iskuulka kadib. Waxaan leenahay maxay ahayd education project. Waxaan leenahay sewing class oo harqaamada la baro dadkii si ay hooyo walba dharka ilmaheeda u tolato, hadday rabtana ku shaqaysato.
Kulli calaa xaal hambalyo, cimrigeeda ha jiro, weligeedna ha daadihido. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ahaatee, waxaad moodaa in Daadihiye Community ama ururka Daadihiye uu ku socdo arrimo wanaagsan iyo waxqabad fara badan oo dadka uu qabanayo. Waa Axmed Caawil Ismaaciil, Axmed London, Somsa TV, galbeedka magaalada London.